Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Burco. Isla markiiba waxay maxkamadda sare bilowday dhegaysiga dacwado kala duwan ay ku qaadayso gobolka Togdheer, waxaana guddoomiyaha Brofesor Aadan Xaaji Cali ku wehelinayey ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka iyo weliba xeer ilaaliyaha gobolka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali ayaa sheegay inay maxkamadda sare ee Somaliland ay bilowday dhegaysiga dacwadaha gobollada bariga Somaliland.
Waxaan maanta halkan doonaya inaan briefing kooban ka sameyno maxkamaddii sare oo ay la socdaan xeeraalintii, xeeraalayaal ka tirsan iyo garyaqaanadii iyagana dacwadaha gelayay qaybo ka mid ah. Ayaa waxaan u soo rarnay gobollada bariga, khaasatan iminka waxaanu shaqadii ka bilownay gobolkan Togdheer. Waxaa hawshan maxay ahaydeen ka qayb qaadanaya in ka badan 30 qof, dhowr iyo 30 qof oo isugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal iyo howlwadeenno kale oo ka soo guuray caasimadda oo u soo guuray goboladan bari. Waxaananu shaqo ka qaban doonaa, haddii la yidhaahdo, Togdheer laga bilaabo, Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, goboladaasoo dhan ayay maxkamadda sare dacwado ka gelaysaa. Waxaa kaloo soo eegeysaa dacwado hore loo galay, wixii laysku haystay, hadday hanti tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday wax kale yihiin. Marka meelo badan baanu mari doonaa, aanu booqanaynaa. Waxaa kaloo aanu booqan doonaa, haddii la yidhaahdo, xabsiyada iyo saldhigyada intii aanu ka gaadhno, haddii Ilaha yidhaahdo. Dacwado badan baa lagu dhegeysanaya oo kuwa lasoo eegayo iyo kuwa la dhegeysan doono aan ka yarayn 200 iyo wax ka sarreeya dacwadooda, dacwadaha hore loo galay ee la eegayay iyo kuwa la geli doono iyo kuwa ciqaabta ee ay ka wada qayb qaadanayaan maxkamadda sare iyo xeeraalayaashu, xafiiska xeeraanta hadday tahay tan gobolka iyo hadday tahay ta guud. Muhiimsan ee aanu soo rarnay maxkamadda sarena waxa weeyaan in cadaaladdii dadka loo dhaweeyo, waayo dadkeenu danyar bay u badan yihiin, Hargeysa ma iman karaan, muddo dheer ma sugi karaan. Marka hadaad maxkamad iyo cadaalad iyo gar aad timaado, dee labada dhinac ama dhowrka dhinac, wixii laba dhinac ka badan miduun bay cadaaladdu raacaysa. Marka dhinaca kale haddii wadda weli u bannaan tahay oo waddo rafcaan ay haystaan oo ay weli dee dacwaddii hore usii socon karaan, inay si fiican ay isu difaacaan baa fiican. Hadday dacwaddu gabagabowday oo fulin taagan tahayna, inay qancaan baa fiican, waayo qofku xaqiiqdiisa isagunbaa og.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Siciid Axmed, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Barkhad iyo weliba xeer ilaaliyaha gobolka.
Xeer ilaalin maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta guud ee kormeerka ku maraya gobollada bari, oo runtii guddoomiyuhu aada iskaga xilqaamay in cadaaladda qof walba godkiisa loogu tago, halka uu ku xidhan yahay loogu tago, ama madani ha ahaato ama ciqaab.
Aanu aada u danaynaynay inay noo yimaadaan guddoomiyaha maxkamadda sare, weliba uu noo yimaado oo indhihiisa uu ku arko maxkamadahan gobolka Togdheer oo maxkamaddan racfaanku matelaso, oo annagu aan isaga mas-uul uga nahay 11 maxkamadood oo ku yaala gobolkan aan mas-uul isaga uga nahay, inuu isagu indhihiisa ku arko.
Dacwadihii Hargeysa loo qaban lahaa halkan lagu qaaday, taasuna ay dadkan shacabka ay dhibaatada ka fududaynaysa iyo kharashka iyo hawsha.
Maanta oo taariikhdu tahay 31-ka bisha 10aad 2018-ka, waxay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland halkan oo ah gobolka Togdheer, magaalada Burco, berigeega, xaafadda Aadan Saleebaan. Waad arkaysaa dhulka iyo maxaa ahayde meeshaan taaganahay iyo geedkanu hoos joogno oo dhul beereed. Halkan nin uu iska leeyahay beertaa, laakiin maxaa ahayday loo qorsheeyey. Marka kharashkii qorsheynta iyo waxyaalahaas laga doonayo ayay maxkamaddu sare iyadoo adeegsanaysa helidda cadaaladda, access to justice, laakiin inagu waxay helidda garsoorka, mustalaxaas waxaa layna soo geliyey garnaq. Marka adeegaa maxkamadda wareegtay iyadoo adeegsanaysa ayay fadhigeyga ku qabanaysaa saacaddan oo labadii iyo dhowr daqiiqo ah.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.